Bismillah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan ardayda aad baan idin salaamaya. Insha Allahu tacaala cashirkeena xig waynu ka qaadanana, inoogana bilaabmaya safxadda marka iyada 111 ayuu inooga bilaabmaya buuggeena. Awalan maya, waxa uu ka hadlayaa waxaynu kusoo dhex jiray leelisada alqiraa'atu walkitaabatu baynu kusoo dhex iyo inoo yaa inoo bilaabmay qaybteenu kaga hadli jiray. Awalan alqiraa'adaynu ka horeyna sidii dhaqanka inoo ahayd. Layliskeeda koobaad oo kale haddaynu qaadano waxa weeyaan: sil, waxaad xidhisaa, bayna aljumlati wa suurati almunaasiba. Waxaad xidhiidhinaysaa jumladda iyo sawirka ku munaasabkaabaad xidhiidhinaysaa. Marka halkan alfaakihatu cala almaa'ida inoo taala, halkana Daahiru, ninka Daahir le, yashrabu casiira alcinab, wuxuu cabayaa, yashrabu wuxuu cabaya casiir alcinab, sharaabka laga tuujiyo cinabka laga sameeyey buu cabayaa. Adduyuufu fi qurfati aljuluus bay fadhiyaan. Zaynabu taakulu samaka, Zaynab waxoogaa kalluun ay kala wadwadaa cunaysaa. Qaasim samiin jiddan, ninka Qaasim la yiraahna aad buu u dhuumay. Markaa magacyadaha jumladaha halka inoo yaala ayaad sawiradan kooda saxda ah baad markaa ku xidhiidhinaysa ood markaa iyadaa ku xidhaysa. Layliskana labaad oo kale wuxuu yahay atadriibu thani: sil bayna alsu'aali waljawaab, su-aasha iyo jawaabta xidhiidhis leh. Ayna alqaxwa, xaggee buu xasharka yaalaa? Kam wajabat taakulu fi lyowm, imse joor baad maalintii wax cuntaa? Hal tashrubu alxaliib, caanaha ma cabtaa? Maada taakulu fi lfuduur, maxaad cuntaa xilliga markaa iyada quraacda? Marka waxyaalahan isku xidhxidhiidhi, waa jawaabihii kuwani. Markaa su-aalahan ta saxda ku ah ku xidhiidhi waay. Markaa deetana isku xidhxidhiso, isoo dir, isoo sawir, markaana kaa saxay. Tadriibka saddexaad: iqra, waxaad akhridaa, alfiqrata, tuducan yar, uma deetana ajib, ka jawaab, can il asilati, su-aalahan ka jawaaba. Saynabun, gabadha Saynab la yidhaha, samiinatun, way buuran tahay, jiddan, xaddhaaf. Taakulu, waxay cuntaa, thalaatha wajabaat fi lyowm, maalintii saddex goor bay wax cuntaa. Wa Saynabu, Saynab, taakulu, waxay cuntaa, fil fuduuri, xagga quraacda oo kale haddaynu ka eegno, asamaka, kalluun bayba ku quraacataa. Wa tashrabu alqaxwa, xasharo way cabtaa, markay kalluunkaa cunto xasharo way cabtaa. Wa taakulu, waxay cuntaa, fil qadaa'i, xilliga qadadana, allaxma, hilib bay cuntaa. Wa tashrabu shaah, shaahna way cabtaa waaye. Wa taakulu, waxay cuntaa, fil cashaa'ina addajaaj, digaag bay cuntaa cashadana. Wa tashrabu xaliib, caanana way cabtaa. Wasnu Zaynab, miisaanka Zaynab, 100 kiila, waa 100 kiilo. Dee aroortii waxay ku quraacataaba waxa weeyaan xanshariyo kalluun. Duhurka waxay ku qadaysaana waa hilib iyo shaah. Waxay habeenkii ku cashaysaana waa caaniyo digaag. Markaa aadna way u buuran tahay, miisaankeeduna waa 100. Markaa su-aalahan lagaa weydiiyey Zaynaba, ka jawaab su-aalahan. Hal Zaynabu naxiifa, Zaynab mamay dhuuban tahay? Nacman, balaa, kaga jawaab. Kam wajba taakulu filyowm, imse goorba maalintii Zaynab cuntaa? Mar keliya mise laba mise shan? Adaa sheegay. Maada taakulu wa tashrabu fi lfuduur, xilliga qureecda maxay cuntaa ay cabtaa? Adaa sheegay. Wamaada taakulu wa tashrabu fi lqadaa, xilliga qadadana maxay cuntaa maxay cabtaa? Adaa sheegay. Wamaada taakulu wa tashrabu fi lcashaa, xilliga markaa cashadana maxay cuntaa maxay cabtaa? Maa wasnu Zaynab, miisaanka Zaynab intuu yahay adaa sheegi, ma 50 baa ma 30 baa, wixii adaa sheegi waay. Ka ku xiga waxa weeyaan sidoo kale sheekada yar akhri baa lagu yiri. Sheekada yar waxay ku saabsan tahay nin Qaasim la yiraahay ku saabsan tahay. Qaasim, ninka Qaasim la yirahay, yaakulu, wuxuu cunaa, thalaatha wajabaat, saddex goor, fil yowm, maalintii saddex xilli buu maalintii wax cunaa. Alfuduura waalqadaa'a waalcashaa ayuu cunaa. Saalimun yaakulu wajbatan waaxidata fi lyowm. Haddaba kaasi Qaasim buu ahaa, saddex goor wax cunaaye. Saalim, ninka Saalim la yidhaah, yaakulu, wuxuu cunaa, wajbatan waaxida fi lyowm, isagu mar keliya maalintii wax cunaaba waay. Alqadaa Qaasim, alqadaa waana qadada xilligaasi. Qaasimu, ninka Qaasim la yidhaha, yaakulu, wuxuu cunaa, fil qadaa, xilliga qadada, allaxma wadajaaj walsamak walursu walkhubsu. Maasha Allah, dee xilligaasuba israacsadaa, wixiise wuu qadintaaba, xilligaasu kaga dhigaaba. Yani marka hilibkii, kalluunkii, digaagii, bariiskii, roodhidii, wixii o dhan buu xilliga qadada cunaya. Markaa qadada qadadeedu haddana intaa leeg cunaya.
Waay wasaalim, ninka Saalim yaakulu wuxuu cunaa fil qadaa, xilliga qadada. Asamaka buu cunaa, marka iyada kalluun buu cunaa, wasalada iyo salad faakahat iyo khudaar kale sida tufaax iyo muus iyo waxyaalo kale cunaa. Qaasim yashrabu bilmaa, Qaasigu wuxuu cabaa biyuhu jecel yahay. Saalimna yashrabu shaah, isna shaahu jecel yahay oo shaahu cabaa. Soomaalidoo kale weeyaan isagu. Qodobka koowaad, su-aasha koowaad, su-aalahayna laga weydiinaya haddaba labadaa nin ayna looga soo sheekeeyey. Su-aasha koowaad: kam wajbat yaakulu Qaasimun? Imise goor buu Qaasim maalintii wax cunaa? Adaa sheegi. Qaasim dib ugu noqo sheekadeena kasoo dhexsa. Kam wajba yaakulu Saalimu? Saalim xaggiisa ka war isaga. Saalimna imise goor buu cunaa? Maadaa yaakulu Qaasimu fi lqadaa? Ninka Qaasim la yidhaha qadada muxuu cunaa xilliga qadada? Waay. Wamaadaa yaakulu Saalimu fi lqadaa? Saalim laftiisu muxuu qadada cunaa? Maadaa yashrabu Qaasim? Qaasim muxuu cabaa? Wamaadaa yashrabu Saalimu? Saalimna muxuu cabaa? Adaa kasoo jawaabay su-aalayaasha. Xagga qoraalka haddaynu soconno, thaaniyan alkitaaba weeyaane. Alcardu waa soo bandhiga. Soo bandhiga koowaad waxaanu ku baranaa kaaf iyo laam iyo nuun baynu ku baranaa. Xuruuftii 28-kii xaraf baynu usoo qaadanay, midhmidh usoo qaadanay. Marka maanta kaaf iyo laam iyo nuun baynu maraynaa. Waay, marka kaafka isagoo kelmadda ugu horeysa, isagoo dhexa ku jira, isagoo ugu dambeeyanu qaadanaynaa. Laamkana kadalika, awalulkalima, wastulkalima, fi aakhiri alkalima, isagoo intaba galay. Nuunkuna waa kadalika. Marka kaafka isagoo xagga hore galay waa kathiir oo kale, wax badan weeyaan. Isagoo dhexda galay taakuli oo kale weyn, way cunaysaa weeyaan. Isagoo ugu dambeeyana samak kalluun oo kale weeyaan. Laamka isagoo ugu horreeya waa laxm oo kale, waa hilib. Isagoo dhexa ku jira waa xaliib, caano. Isagoo ugu dambeeya yaakuli oo kale weeyaan. Nuunku waa sidoo kale. Nuunku isagoo horreeya noom waa hurdo. Isagoo dhexa ku jira waa wasnuka oo kale, miisaankaaga. Isagoo ugu dambeeyana jawcaan oo kale weeyaan. Markaa qaababkaasuu qormaya calashaan. Hadda waxaa tadriibka koowaad ayna looga darayay intaa waxaa lagu yidhi: mura mari baa lagu yidhi, biqalimka qalinka, calaa xarfi, xarfka mari oo kaafka. Marka kaaf halkaayna looga qoray, xaggana isagoo yar baabaasama jiro, muumuuji si ay fartaada u fiicnaato. Laamkana kadaalika, nuunkana kadaalika. Xaggana de waa in sikday caadiga ahide, caadi marka adigu u feegaro, wax la muujinaya ma jira, adigu soo guuri oo soo feegar. Waay, haddii halkana waa kelmadii oo la feegarayo, kelmadii oo la muujinayo, kelmadii oo la feegarayo weyaan. Kathiir halkaa way muumuuji, taakulu laxmu, wasnu, noom. Halkana caadi marka iyadaa u feegar weeyaan, si ay markaa fartaadu u fiicnaato. Xaggan waxaynu ku qaadanaa saddex xaraf oo kale, waa fa iyo qaaf iyo miim ayaynu qaadanaynaa qaybta labaad. Mid walbana isagoo dhexda ku jira, isagoo ugu horey, isagoo ugu dambeeya kelmadda ayaynu eegaynaa. Fa-du iyadoo ugu horeysa oo kale waa furnu, waa bahalkaas waxa lagu waxaysto, lagu moofaysto. Iyadoo dhexda ku jirta waa tafcal oo kale, waad samaynaysaa. Iyadoo ugu dambeysana waa naxiif, waa dhuuban. Qaafku isagoo ugu horeeya waa qaxwat oo kale, waa xansharkii. Isagoo dhexa ku jira naqro, wayn aqriyaynaa oo kale. Isagoo ugu dambeynaa waa adbaaq, waa suxuuntii, weelkii madbaxa. Miimku isagoo ugu horeeya waa min oo kale. Isagoo dhexa ku jira waa samak oo kale. Isagoo ugu dambeynaa waa laxmi oo kale. Haddaba waa sidani halkan marka iyadaa xarafka momoji, halkana xarafka feegar, halkan kusii xigtana kelmadda momoji, marka dambena kelmadda feegar weeyaan. Halkan waxa weeyaan kelmadda momoji oo furni oo kale, momoji intaa masaxan. Tanna waxa weeyaan marka iyada kelmaddii feegar. Insha Allahu tacaala cashirkeenu halkaasuu inoogu joogi doonaa. Aad baad mahadsantihiin, jasaakum Allah khayr.